Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalaha iyo akhyaarta iyo asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan dadka aanu ku wada xidhiidhno social mediaha ama baraha bulshadu ay ku wada kulanto, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan jeclaystay nasteexa aada u kooban ama 2, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, wixii Ilaahay tabaaraka watacaala inaga gaadhsiiyo, inaynu isku baraarujino dhowr arrimood oo muhima ama mulaaxadaad iyo waxyaaba ii muuqday intaa aynu adeegsanayno bahalahaas. Kollay qofku meel kasta oo uu joogo mu'minkaa, kollay qofka muslimka ahi meel kasta oo uu joogo, dee wuxuu u baahan yahay Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka hor keenay oon sumaseegtada iyo dariiqa saxdaa weydaarinayn inuu ku sugnaado, wax kastoo dariiqa dhaafina inuu iskaga fogaado. Qaladada, walaalayaal, aan wanaagsanayn ay tahay inaynu ka digtoonaano aan ku arko social mediaha, khaas ahaan Facebooka, waxaa ka mid a in dadka qaarkood ay soo dhigayaan sawiro ay ku qoran tahay Allah iyo sawir kale ay ku qoran tahay mathalan calaamad kristan iyo wax lamida, deeta ay odhanayaan codeeya midkee tihiin. Dadku waynu iska garanaynaa, waa muslim bulshada meeshan degan, laakiin musaawaadka noocaasi iyo isasoagdhigga noocaasi ahi wax wanaagsan oo shareecada ku bannaan maaha. Waxaa la mid ahoon ka liidan haddaanay kaba sii darayn, dadka qaarkood waxay soo saaraan iyagoo shafaqo iyo naxariis muujinaya kitaab qur-aan ahoo lagu cagaynayo, lagu ku istaagayso. Arrimahaasoo dhanna waa qalad weeyaan, sababta oo ah dadku marka ay waxaan arkaan waxa ay ahayd sharcan inay aada uga diyaargaroobaan, laakiin maalin kastoy social media ku dhex arkaan oo la baafiyo, lasii kala qaadqaato, dadka agtooda wuxuu iska noqonayaa sahal. Berito hore hadday arkaan kitaab lagu istaagayo, wax badan ba u qaadan mayso. Kitaabkii qur-aanka ahaayoo calaamad kasta lala doonanayana wax badan ba la noqon mayso. Arrintaasi khatarteeday leedahay, in laga daayo dadka oo aada looga dhowra waa muhim. Qodobka labaad een idinku baraarujin lahaa, walaalayaal, oo qaladaadka inta badan dhacaa, in dadka lagu dhaariyo ama fariintan dir ama nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan kugu dhaarshay nebiga ku salli, Ilaahay baan kugu dhaarshay fariintan sii faafi. Kullu dalik sax maaha. Qofka Ilaahay kuma kalifin, waxaanu Ilaahay ku kalifin lagu kalifo maa lagu dhaariyo. In nebiga lagu saliyaa sala allahu alay wasalam waa cibaado mustaqil. Dee cibaado qof lagu dhaarinayaana cibaado u noqon mayso. Laleeyahay Ilahay baan kugu dhaarshay tuko, Ilaahay baan kugu dhaarshay kaalay oo tuko, cibaado u noqon mayso. Sidaa darteed si kale ku raadi waxyaabaha aada doonaysa maalan bulshadu inay kula mushaarakeeyaan ama ay kaala qayb galaan. Waxyaabaha aadka u muhimka ah aan jeclaysan lahaa inaan idin markaa idin xasuusiyo oy tahay muhim inaynu ka warhayno, ishaacaadka, warka la faafinayo ee qofku uu qorayo ama dadka uu ka qaadayo, aada ha uga fiirsado. Nebigu sala allahu alay wasalam axaadiis badan baa kaga soo aroorto ka dayriyey qofku wax kasta iska sheego. Weylu liladii yuxaditu bikulli maa samic. Waxaa hoog lahaaday baa nebigu yuri sala allahu alay wasalam qofka kelmad kastuu maqla sii sheegaya. Mararka qaar baa hadda waxaa internetka aada loo soo geliyey cod aswaat mukhiifa oo la maqlayn baa Sacuudiga dushiisa laga maqlay. Markaasaa intaas oo yacni maxaa la dhaha safxadood oo xataa maahaba kuwan gaarka loo leeyahay Facebook ee kuwa caalamiga ee wararkaa kala qaatay, iyagoo le calaamadihii saacahaad bilaabmayo, Sacuudiga dushiisa waxaa laga maqlay codad iyo aswaat mukhiifa. Waxaas waa talaacub wey. Markii dambe inamadii baaba soo bandhigay, sameeyey waxaan ciyaartan iyagu sameeyey, haddana adduunkii war baa looga dhigay. Marka qofku waxa uu faafinayo ee uu ummadda kala hadlayo ee uu leeyahay arrinkaasaa jira ama ma jiro, in aad la iskaga hubiyo. Sidaasoo kale waxyaabaha qofku uu soo qorayo, culamadu waxay yidhaahdeen qofku qoraalka uu qorayaa waxay ku tustaa caqligiisa. Kelmadaha meesha aad ku soo qorayso ama aad dadka hor dhigaysaa inta badan caqligaagay sharxaan. Hadday tahay kelimaad matiin ahoo laga fiirsaday iyo hadday tahay wax iska maalayacay oo qofku uu kusoo qoraba, inta badan qofka waxaa laga akhristaa kelmadihiisa uu soo qoro, caqligiisa iyo garaadkiisa laga akhristaa. Waxa aad qoraysan inaad iska hubiso, kulle xisaab baa ka dambaysa. Waxa aan baraarujin lahay oo kale, dadku macluumaad bay kolley kala qaataan, waxbaa la qorayaa, intaa waxbaa la isweydaarsanayaa, ku ku khilaafsan iyo ku ku waafaqsanba way leeyihiin. Hadallada inta aanad ka daba tegin eenad aragtidaada khilaafsan sheeganin, iska hubi horta maxaa saxa, maxaa qalada, iska hubi. Hadalka lagu leeyahay laftiisa bal horta naga hubi. Dad badani waxaa dhacda hadalka sare akhrinayaan iyagoo aan aada u fahmin ayaa mar kasta markiiba waxay u oomin inay commentiga u dhaadhacaan, dabeeta wax ka bixiyaan. Arrimaha noocaasi oo kale in la iska ilaaliyo. Gunti iyo gabagabadii waxaan ku soo ururinayaa akhlaaqiyaadka wanaagsan ee sharcigu noo tilmaamay, hadday tahay dulqaadka, hadday tahay sabirka, hadday tahay alkalimatu ayibatu sadaqa.
Wanaagsan oo qofku uu ku dhawaaqo. Social media wuxuu noqday boolka keliya lagu wada jiray la adeegsado. Dulqaadka, sabirka, dad xidhiirinta, qaraabo wanaag, macsiyadoo laga fogaado, gunti iyo gabagabadii muraaqabada. Meel walba Ilaahay tabaaraka watacaala baa ina arkaye, iska ilaali inaad u adeegsato wax Ilaahay kaa fogeeyo. Ogow, sidaa haddaad kaga dhimato adoo macaasi iyo balaayo qurun ku kala laaqaya social media, haddaad sidaa kaga dhimato, saasun bay u furaanayaan oo macsiyada iyo balaayada Ilahay kusii wadaysa. Ilaahay hortiisana lagaa xisaabin doonaa. Naftayda iyo nafiinaba waxaan ku weeninayaa Ilaahay inaynu ka cabsano, taqwada iyo Alla ka cabsiga Ilaahay tabaaraka watacaala. Iyada mooyaane cid aanu cid kale waxba ku sharfin, iyada mooyaane cid kale aanu waxba kaga abaalinin. Dad fara badan oo ku wacdinaya ay badan yihiin, inta ku camal falayaana ay yar yihiin, sida tilmaamay Cumar bin Cabdilcasiis. Waad mahadsantihiin. Wallahu aclam waxkam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.